Diyaaraddan waxay markiida hore ka timid Egypt.
Maxay waday?
Diyaaradda waxay waday frozen food items oo loogu talagalay ciidamada AMISOM ayay waday.
Marka waxay watay raashin nooca la kaydiye ee la qaboojiye ah?
Waa sax.
Waa tahay. Ma ka warqabteen in ay soo socoto diyaaraddaas?
Ha, oo waxaan siinay clearance permit in diyaaraddaasi ay imaato shalayto saacaddu markay ahayd 1:30 ama 10:30 Zulu. Waktigaas ayaan filanayna.
Marka maxaa dib u dhigay?
Waktigii ay kasoo baxaysay Egypt oo anaga aan filanaynay wakti ka duwan ayay soo report garaysay. Waxa dib u dhigay ma garanayno, laakiin waxaan ogaanay inay kusoo aadan tahay wakti airportku uu xiran yahay.
Marka shirkadda diyaaradda iskale iyo duuliyaha diyaaraddu ma ka warqabay in airportku uu xidhan yahay xilligaas ay soo socdaan?
Ma garanayo inuu ka warqabay iyo in kale, laakiin waktiga clearancega loo siiyey waxay ahayd wakti airportka uu shaqaynayo. Iyaguna waxayna soo waceen wakti airportku uu xiran yahay ayayna soo xiriireen ama reportigooda uuna soo gaaray.
Waaya, marka maxay saacaddaas haddii ay socotay oo ay shidaal la-aan ku dhacday, xal kale oo lagu furdaamiya ma jirin miya?
Xal kale wuu jiray. Annaga waajibkeena waxa waaye in ninka pilotka isagaa mas-uul ka ah diyaaradda meeshay u socoto iyo meeshay ku deganayso iyo haddii ay ku degan karto. Go'aamaadka la xiriira pilotka ayaa mas-uul ka ah. Annaga waajibkeena waxa waaye inaan u sheegno ninka pilotka ah airportku inuu xiran yahay, degashada habeenkina aan la ogolayn. Hadduu go'aansado inuu degto, waa in anaga ku caawinaa, laakiin marka hore aan u sheegnaa waxyaabaha technicaliska ah ee ah u suurtagelinayn allahu sababay in airportka uu xirnaado habeenkii. Waxaana ay ku qoran tahay oo airlineyaduna ay leeyihiin oo aan ogeysiinay in airportka uu yahay operational only saacadaha from 6 to 6, ama sida Zuluga loo yaqaano in airportku xiran yahay from 1500 Zulu to 0300 Zulu, taasoo macnaheedu yahay daytimeka, taasoo macnaheedu yahay in habeenkii ay xiran tahay, maalintiina ay furan tahay from 6 a.m. to 6 p.m., from 6 p.m. to 6 a.m. na airportku uu yahay mid xiran.
Waa tay. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee idin dhex mara idinka iyo duuliyaha diyaaradda waday muxuu ahaa?
Wadahadalkii ugu dambeeyey oo na dhex mara oo dhex mara towerka iyo diyaaradda, su-aashaada masaas ba?
Haa.
Wuxuu ahaa in diyaaradda lagu inay samayso left turn, macnaha bidix u leexato oo dhinaca badda ay aado, iyadoo ku fogaanaysa dhinaca badda, si ay u hesho final dheer oo aan inaguna ku hagi karno, si aan ugu sheegno maadaama uu dhib kala kulmay pilotku in runwayga uu arki waayo, si aan u siino direction oo aan ku dhihi karno bidix u leexo 2 degrees ama midig u leexo 2 degrees ama hoos u soco 5 degrees ama kor u soco 5 degrees, si aan u siino direction aan runwayga ku abaarino ninka pilotka ah. Markaan instructionkaan siinay kadib, aamusnaan dheer ayaa soo gashay, taasoo macnaheedu yahay in contactigii ama xiriirkii towerka uga lahaa pilotka uu lumay.
Marka waa markii shilku dhacay markaas?
Marka waaba shil ma lama oran karo, oo waxay ahayd emergency landing uu ninka pilotka ku go'aansaday inuu diyaaradda dhulka dhigo, isagoo la beegsaday meel dadka aysan deganeyn, si uu ku yaraado dhaawaca kasoo gaari kara shacabka ama dadka diyaaradda saaran. Taana Ilaahay waa u suurtageliyey oo wax dhulka joogana wax kumaysan noqon, wax diyaaradda saaranna wax kumaysan noqon, Ilahay mahadiis.
Ugu dambeyntii, waa maxay sababta ilaa haatan aanay diyaaraduhu habeenkii uga soo degi karin garoonka Aadan Cadde?
Waxay markeedii hore ay ahaan jirtay arrin la xiriirta dhinaca ammaanka, in airportku dhinaca ammaanka baqasho ay jirtay dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, laakiin nasiib wanaag marnaba aysan dhicin diyaarad ku dhacday dhaawac kasoo gaaray dagaalada dartood ama dad diyaaradaha la beegsanaya rasaas ama madaafiic inaysan hore u dhicin ama aysan dhicin muddo gaaraysa ama hadda ka badan 4 sano ilaa 5 sano in aysan dhicin. Laakiin waxaa iska jirta cabsi ah in habeenkii baqasho ah in runwayga aan lagu soo degan, waana arrin soo jirtay wakti badan, laakiin hadda aan rabno inaan xalino anagoo adeegsanayna statistica ah inaysan waxba ka dhicin Muqdisho airportkeedu, wax dhibaata aysan kaga imaan diyaarad kusoo deganaysa Muqdisho dhaawac ama rasaas ama hub kaga yimid dad dhulka jooga Oo ama dagaalamaya ama ujeedadooda magaciisa u xaraqa la gelinayo diyaaradda ama shaqooyinka civil aviation.